Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda kala joogto. Waa anigoo ah Nabadongolle Sheekh Xuseen. Walaalahayga qaaliga, maanta qodobkaygu wuxuu saaran yahay afartaa nin. Afartaa nin laba waa wada dhalatay, labana waa isdhashay. Waa oday Abshirow iyo wiilkiisa Cabdulaahi, Ibraahim Cali Xaaji iyo Xuseen Cali Xaaji. Waa afarta qof ee ku ah beesha Biyomaal iyo adeerkood ragaadka ugu adag iyo dhibta ugu badan iyo culayska ugu badan ku haysa oo siista shilimo yaryar iyo dantooda iyo duruuftooda iyo jikadooda inay ku shitaan ummad dhan ee qowmiyadda Biyomaal iyo adeerkood oo deegaanada badan degan, dhulka badanna degan, wakhti dheerna u guura bahalaynaya ummaddaanu inaanay dhaqaaqin. 30kii sanoo lasoo dhaafayna ay shirkad ay leeyihiin ka dhigteen magaca qowmiyadda Biyomaal iyo adeerkood, ay ka dhigteen shirkad ay leeyihiin iyo dana ay leeyihiin. Haddana waxay ku howlan yihiin inay Aadan Madoobe iyo li'annahu magaalada Muqdisho inay dheheen guurti direedaan dhisayna. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu waa inay arrintaa iyada ah ka feejignaato, waa inay isu taagto afartan qof. Masiirkeenna afar qof uma xanibnaan karo Biyomaal iyo adeerkood. Afar qof inay beriis siistaan ummad dhan ee qooma ee jira ee deegaano badan degan ee ilamaa Kililka Shanaad, ilamaa Soomaaliya kala barkeed, ilamaa Kenya, ilamaa Somaliland, ilamaa gobollada dhexe, ilamaa Jabuuti dad degan, in masiirkooda la siisto shilimo yaryar oo sandareero ah oo dulmi iyo xaqdarro iyo baadil laga shaqeeyo habeen iyo maalin, arrinna qabata maaha. Dadku inay leano arrintaa iyada ay ka gabangaabsadaanna maaha. Dulmigaa socda ee jira ee ka jira meelaha iyo dulmigaa socda ee meelaha ka jira iyo qaladaadka iyo gefka ku socda ummadda Biyomaal iyo adeerkood, in hadda loo sii gudbayba magaca beesha Direed in loo qaraabasho tago loona sheego in ay dhisayaan guddi beelaha Direeda. Arrintaa iyadaa marka waa ka digayaa. Waxaana leeyahay shacabka iyo deegaanka iyo dalka iyo dibaddaba, nimankaasu nama matelaan, meelaan ku dooranay ma jirto. Waa niman sandareeradooda raadsaday, waa niman duruufahooda iyo danahooda iyo bariiskooda iyo waxay cuni lahaayeen. Waa laba ninoo walaala ah iyo laba ninoo isdhalay, inta kalena waa ka hoos shaqaysaa ee Muqdisho u fadhida ee xildhibaana isku sheegga. Sagaalku waa hal meel, waa hal shaqsi, waa nimankaasay ka amar qaataan, iyagaa hadba meel u jiheeya ummadda masiirkeedii iyo nasabkeedii iyo cirdigeedii iyo deegaanadeedii. Iigu soo rid haa taleefonka, maxaa iigu soo riday baa la leeyahay. Arrin saxa maaha, arrinna qabatana maaha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wixii aad qarsato waa ku qarsadaan, waxba la qarin maayo, runtaa laysu sheegayaa. Labadaa nin oo isdhalay iyo labadan walaalaha iyo sideedda kale iyo toddobada kale ee gugujidha gadaal ee daaha u fadhida iyo Yacquub oo geed fadhi u ah, waa ognahay waxay walaaqayaanna, waa ognahay. Waxaan leenahay, waxaan ka digaynaa dhallinyarada inayna ku kabsoomin arrintaa, odayaasha iyo waxgaradka, bulshada noocyadeeda kala duwan, haweenka, hooyooyinka. 30 sanobaa waxaa layna beriis beriis beriisna la siisanaya. Ma awoodno inaan sii dulqaadanno, ma awoodno inaan ka gabagaabsanno, ma awoodno inaan wax xeerinno, ma awoodno inaan wax badan indhaha ka laabno. Qofku hadduu xishoon waayo lagama xishoodo. Nimanka afarta ah, labada isdhalay iyo labada wada dhashay iyo nimanka kale ee gadaalo fadhiya ee xildhibaana isku sheega, kuwa kale odayaasha sheeganaya iyaga la socda oo weliba xitaa qaar beelaha Direed yihiin, Dhaganaas iyo ninka la dhoo Diiriye iyo nimankan kale oo dhan, Daahir Cilmi iyo iyaga dhan waa saasay u daba ordayaan. Marka waxaan leenahay tallaabada ay mudan yihiin waa inaa u sheegtaan runta biyamakaba dhibcaanta ah. Intaa ummaddan dulminka dheen waa dulmiseen, ummaddan faraha ka qaada, naftiina nagala fogaada. Ummaddan intii ah xaaraan iyo dulmi iyo inaa xaqooda ku tumataan waa soo wadeen. Waqti dheer baa taleefanno iyo munaafaqadii aduu hebelaatay, adna hebelaatay, adna kanaatay aa lahayde. Sagaalka Xildhibaan isku sheega ah aan noo ahayn xildhibaan nooma ah. Waa niman beriiskooda, waa xildhibaan beriis, xildhibaan beriis waaye. Kan hadda wuxuu sheeganayaa suldaan, suldaan nooma ah, meelaan ku dooranay ma jirto. Warqadihii caddayntahaa wakaaladda anaa idiin haya. Qof walboo dhallinyara diyaaray u tahay warqadda wakaaladda uu sheeganayo, odayaal Xamar joogaa u qoray. Gole wax lala tegay ma ahayn, goob wax lala aaday ma ahayn, saldanad rasmiyo lagu caanashubay ma jirto. Been abuur buu aliftay nimanka abtiyaasha oo abuu la hoos galay. Wuxuu yidhi warqaddaa ii qoran. Annagu waa ka weyna budogel, wax gunti la geliya waa ka weynta. Afartiinna iyo inta kale ee murtasaqiinta ah haysataan ee guriga Yacquub ku haysataan waa ogna, waana laydinkana xishoon maayo. Shaaraca laydin eryoonaya, shaaraca talaatiinka baa laydinku imanaya, labada isdhalay iyo labada walaalaha ah iyo inta kale ee ka dambaysa ee mujrimiinta. Waxa walaaqaysaan waa ogna. Hadda waxaa la joogtay ninkii la ohan jiray Aadan Madoobe oo isku caana shubay. Annaga nama khusayso gobolka Shabeellada Hoose, ma khusayso Koonfur Galbeed. Waxa aa walaaqaysaan waa ognahay. Sandareeraa u wareegaysaan. Iimaanka Alla haydin geliyo waanu idin leenahay. Iimaan li'ii baa idin haysa. Ummaddan intaa xadi kardheen waa xadeen, intaa dhici karteen waa dhacdeen. Ummadda wejigeeda ka leexda. Hadda idinka leexan, Biyomaal iyo Dabruube iskaasii jeeday kugu soo jeensay baa soo socota. Shaaraca laydin eryoonayaa. Dhibka iyo culaysyada aa u geysateen ummaddan baa laydinka jaaseynayaa. Aakhirateediina meel ba idiin taal, tan adduunkana meel baan idin marinaynaa. Waxaan leeyahay bulshada, nimankaa sheeganaya been abuurka, nimankaa Muqdisho fadhiya, nimankaa dulmiga ku haya ummadda ha laga qabto. Ummadda yaa waxba laysu qarin. Xaqa walow kaana mur waa la sheegayaa. Xaqii Biyamaal nimankaasaa ku fadhiya. Dulmiga Biyamaal ka dhaqaaqi la'yahay ee ragaadinta ah ee uu meel u nuuxsado la'yahay, qabiilo kalaa loo shaqeeya, qabiilo kaley u yihiin sandareero ka qaataan, qabiilo kaley wadaan, qabiilo kale 24-ka saac daba joogaan. Waa daba joogayaal. Hilbaha sare xitaa wax lagama siiyo, xaabjeexa iyo alaabaha hoose ee hilbaha hoose wax laga siiya. Waa loo dhiibaa, waxa dhaa noo duleeya dadkiina. Dadkooday dulleeyaan, waa dulleeyayaal, xaaraan ku naax weeye. Xaqiiqada dhabta ah yaan laga leexleexan, runtaa laysu sheego. Haddii uu qofku qaldan yahay waa in la dhaho been baa sheegaysaa, waxba kama jiraan waxa wato. Ummaddan aayaheeday ka tashatay, mustaqbalkeeday ka tashatay. Ragaadinta ugu culus iyo dhibka ugu culus iyo dagaalka ugu culus nimanka kula jira Koonfur Bari waa afartaa nin iyo inta kale ee bronemka ee gadaal u fadhida ee dulliga ah ee xaaraan ku naaxa ah. Ummadda ha layska qabto nimankaa, ha loo istaago, guryahooda ha loogu tago, ha la abhiyo. Xaaraanta iyo tuugnimada intaa wadeen waa wadeena, naga leexda ha la dhaho. Hadday leexan waayaan, qoraalkay wax ku fahmayaan ha lagu fahansiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa istaqaan. Meel walboo aan joognana waa inaan ka kacno, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba waa in runta laysu sheegaa. Munaafaqaddu wax fiican maaha. Habeenkii inaan taleefanada isugu sheegno, Ibraahim Cali Xaaji ma arkaysi, Xuseen Cali Xaaji ma arkaysi, Awyare Abshiru ma arkaysi, Cabdullaahi ma arkaysi, qaladu nagu haya inaan dhahna maaha, inaan caloosha ka guuxno maaha. Waa in gacan bira wax lagaga qabtaa, waa in guryahooda loo tagaa, waa in loo sheegaa inay yihiin dad sandareero qaadanaya, waa in loo sheegaa dad ummaddan dhib ku haya inay yihiin. Qofku ismaba ogaanaya haddaan runta lagu caddayn. Waa in loo qodobeeyaa, waa in loo tiriyaa 35-taa sano waxa ay wadeen. Ha wiilkaygii ma tahay, ii fadhiiso, walaalkay ma tahay, ii fadhiiso, dhebel agent anigana ila shaqeeya, ummadda ila dulleeya. Baa nagu socota, dullinimaa nagu socota, dulmiyaa nagu socda. Guriga Yacquub baa mashaxab u ah, habeen iyo maalin waa la fadhiyaa. Xildhibaanka waxaa lagu tahdiidaa dulliga ah ee caadaqaataha, waxaa lagu tahdiidaa qalinka annagu gacanteeda ku jira. Haddaadan yeelin waxaan rabno, haddaa wax qabato annagaa dhib noo keeni. Annagu inaan wax qabanno ma rabno. Annagu bariiskaygaasaan cunnaa, hilibkayaga iyo wasladeeda iyo maraqaygaasaan isdul saarannaa. Ummaddan jeelkaasay noogu jirtaa. Biyomaal xarigga waa goostay saaxiibayaal, tii aad shalay ogeydeen maaha. Dowladaa u adeegsan jirneen, Qabiil baa u adeegsan jidheen shisheeye ah, beerahooda dad kula shurki jidheen. Wixii oo dhan waa soo eegnay, meel walba waa nihaayadaanu maraynaa. Waraabadaali dirirtiisa loo tagaa. Wixii dambe naftiina naga badbaadsadaan idin leenahay. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka codkooda liannahu aan ku hadlayo, waxaan leeyahay nimankaa tuugada ah inta la maca iska qabta, waxba idiin hagaagi maayaan haddaydin iska qaban. Guriga Yacquub baa geed fadhi u ah. Hadda waxay abaabulayaan odayaal kale soo ursadeen, oday Dheganaas la dhaho ordayo nasan lahba oo leh ha Dheganaasa lay dhahaa ugaasaan ahay, oday kaloo la dhaho Daahir Cilmi, oday kaloo la dhaho Hebel Geele. Niman badan baa jira oo ku howlan oo nimankan la socda oo in laydin dulleeyo raba. Dullinimo annaga marna ma qaadanayno. Intii aa horeyna dharbaaxooyinkii iyo nabaradii aad noo geysateen waa ognahay, waana laydinkala xisaabtami doonaa, maxkamad baana laydin soo taagi doonaa. Ogaadata, waxaan leeyahay shacabka meel walbuu jooga gacmaha isqabsado, ha isu diyaariya suu cadowga dhow iyo oo horgallada ah iyo kan dheerba suu uga taxadari lahaa ha isu taago, deegaanadiisa iyo dalkiisana ha ilaashado. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyo waxgalka iyo waxgaradku, kacdoon bulsho oo rasmiya inaad samaysaan. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Jiida Cali. Waxaan leeyahay walaalayaal, kacdoon bulsho idinkana isu taaga, qabaa'ilada dhan ha isu taageen. Maamulkaa aan dhisannay dadka walaalaha inala dhistayna ha garab istaageen, meel walboo joogan ha la isdifaaco, nin walbaba ha iska saaro kan murtasaqa calooshuu shaqaystaha ah, ummadda masiirkeeda ku cayaaraya. Ummadda qofku wuxuu mateli karaa markii uu xaqooda u dhicinayo, cadowgana ka dhicinayo, dulmiga uu ka celinayo, xaqooda uu u keenayo oo dowladdan 4.5-ka uga soo qaadayo. Laakiin nin iyagii gadaya, ummadda iib geynaya, sayladay geeyaan afartaa nin beesha Biyomaal iyo adeerkood beec ahaan bay u taagaan meel walba, meel walba fagaarayaasha kama hadli karaan, dadnimo ma leh. Dulmiga cad oo meel walba laga og yahay ee qabaa'ilada Soomaaliyeed la yaaban yihiin, haddii aan iyaga waxba u urin, aanay waxba arag, aanay waxba maqal, waa in la maqashiiyo, dhegahoodana lagu dhibciyo waxa ay xaqa u leeyihiin oo xariga xarig jiiji in lagu xirxiro oo la keeno deegaanada oo lagu edbiyo, mid walbana dameere fulis lala dhacaa waajib ku ah. Waxaan idin leeyahay arrintaa iyada ninka jooga, dhallinyarada hubaysan iyo dhallinyarada ciidanka ah iyo haweenka iyo odayaasha iyo guurtida damiir kaleba ha u istaageen dadka mooryaanta ah, ummaddan xaqeeda baabi'iyey, ummaddan dhiiggeeda bannaystay, ummaddan labalabada boqol siista. Mid kalean ku daraya, degmada Baraawo odayaasha jooga waa la mid nimankan. Waxay ula mid yihiin afar wiil baa lagu dilay Baraawe. Afarta wiilba sandareero yar iyo $1,000 iyo 500 baa laga qaatay oo lagu qayilay oo beriis la siistay. Baraawe waxay idinka baahan tahay odayaasha jooga in kulli la daadiyo, odayaal saxa, dadnimada, cirdiga dadka deegaanka matalaya waa in loo magacaabo, waana in la geeyaa. Haddii aadan tashan waa lagu talinayaa. Deegaanka iyo dhulka meel walba ay joogaan waa inay istaagaan dadku. Afartaa qof waa inay diiradda saaraan. Wixii kaloo tiintiina ay beerteenna waa in xabad xabad loo siibaa. Iyaga waa naflacaari hadda, qabaa'ilo kale iyaga horkacaya inoo keeni doonaan. Dowlad isku sheega Soomaaliya iyagaa soo horkici doona. Ha laga feejignaado. Dhallinyaradu iyay u daymo la'aan arrintaa iyada ah. Habeen iyo maalin waxa lagu hadaaqayaa ciidanka iyo deegaanka iyo madaxda gobolka joogta in la eedeeya habeen iyo maalin loo taagan yahay. Arrintaa iyada ah laysu taago. Dagaalka koowaad waxaa inugu soo qaadaya waa afartan iyo kuwo kale ay wataan ee murtasaqiina. Iyagaa soo horkacaya, iyagaa jawaasiisa. Ha laga hortago, hana loo sheego, dhegahooda ha lagu dhibciyo. Warku waa cad yahay, waxba laysu qarin maayo. Xalaal iftiin baa la qashaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way ka dheragsan tahay. Qofkii murtasaqa waa layska qabtaa. Qabaa'iladu dhaqanka ay abaabulayaan, ay Muqdisho ka abaabulayaan iyo golaha midnimada direedna yay inaga najaaseyn, ha laga qabto. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaan idiin rajeynayaa. Codkaaga markii la maqno baa wax laga qaban karaa. Qof walba codkiisa bannaanka ha la yimaado, qof walbana aragtidiisa saxda ah ka hadla. Yaana cidna naftu mar bay baxdaa.
Qofku kulli nafsin daa'iqat ilmowt, naf walba ciiddaa laga abuuray, ciidday ku noqonee. Dulmi waxay goysayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya ay galeen. Innaguna waa inaan u sheegnaa inay munaafiqiin murtasaqiina yihiin. Waana mahadsan.